Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saameyn xooggan oo ka dhalatay daadadkii xalay kusoo ragmaday magaalada Beledweyne. Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe oo Cali Guudlaawe ugu baaqay inuu iscasilo. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan 181 qof oo daadad ugu dhintay dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay saameyn xooggan ayaa ka dhalatay daadad xalay ku dhuftay magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow oo booqda ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo hayo.
Saameyntaanu waxay ka yimideen daadadkii soo rogmaday, webigiioo buuxo, waadiyaashii oo aad u biyo keenay. Waadiyaashii keligii ku soo shubeen, keligii webigii meeluu ka gala ma lahanoo waa buuxiyaa.
Roobabka markii roob xoogganaa yimid, keligaanay soo biyaha soo keligaana ku xiran, way soo roobka keligii soo qaadan, keligana buundada ka xiran.
Biyaha biyo aad u saameyn badan ay ahaayeen. Insha Allahu tacaala haddaanne naf iyo maalbo Ilaahay hadda waa naga badbaadiyey.
Ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ayaa roobab xooggan waxay ka daayeen gudaha magaalada Beledweyne iyo duleedkeeda, kuwaas oo saameyn ku yeeshay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Xaafadda Kooshin laanta ku tiima boqolaal qoys oo ku nool xaafaddaas ayaana isaga barakacay, halka weli qaar kalena ay ku godoonsan yihiin xaafadda. Qaar ka mid ah kuwii barakacay iyo sidoo kale kuwa ku nool weli xaafaddaasi oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaana waxay faahfaahin ay ka bixiyeen saameynta daadadkii xalay kusoo rogmaday xaafadda Kooshin laanta ku Tiimbo.
Roobab fiican ayaa da'ay magaalada xalay ka da'ay, sida dhinaca baadiyaha. Waadiyaasha ayaa nagu soo rogay. Intii waadiya ahayd biyaha way soo gudbiyeen dhammaantood. Xali goor dambeeta iyadoo dadka ay jijiifaan ayay biyuhu ku soo rogmadeen. Biyahana waxay nooga imaadeen dhinaca sare ay nooga imaadeen. Insha Allahu tacaala aniga waxaan ka mid ahaa qaybta Noor Xawaadan shalay ka soo maray, buundada ayaan soo maray. Buundada markaan soo marayaan saan u fiiriyey, webiga waa hooseeyaa maca daalika, laakiin aaneenta hadda waxaan u sababaynayaa buundada ayaa waxay sameeyeen birihii lagu xiraya ku xirnay qayb ka mid ah ayaa xirneeday. Maadaama buundada qayb ka mid ah ay xirneeday, dadkii waxay u saameeyeen marka biyihii fara badan inay macnaha xaafadihii ay kiciyaan ilaa dhinaca raadeelka waa duqeen. Insha Allahu tacaala biyaha biyo aad u saameyn badan ay ahaayeen. Insha Allahu tacaala haddaanne naf iyo maalbo Ilaahay hadda waa naga badbaadiyey, ilaa wax yar mooyaane hadda naf hadda nooguma dhiman intan ogahay. Waxaan kaleentana waxay yihiinba malaha. Insha Allahu tacaala haddana waa caafimaad qabnaa, haddana waxaan dareemaynaa nafis ayaan dareemaynaa. Hadda waad ujeedaan meeshii xalka dulboodaan hadda taagannahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay marka dadka walaalahayga dhammaantooda meesha waadiyaasha aan degannahay ha is ilaaliyaan, hana ku talagaleen insha Allahu tacaala, naftooda iyo maalkooda ha iyaarsadaano.
Waan ku dhowahay bahda Hiiraan Weyn. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idaacadda Hiiraan Weyn siday xalay ilaa shalay galabtii markay bilowdeen daadadka ay dadka bini'aadanka ay ula socotay ay waraysi uga qaadaysay xaaladda jirta magaalada Beledweyne usoo gudbinaysa. Waa ku mahadsan tahay. Bacda mahaddaasaan u gudbinaya Ilaahay ka soko oo Hiiraan Weyn markay laga soo gudbo. Niyow sidaanad aragteena xalay dhacday magaalada Beledweyne shalay galabtii abbaara 11-kii saaca oo roobkaanu bilowday. 11-kii saac ilaa bacdulcishe 2 saac iyo bar meelahaas waa da'ayay. Daadadkiina sidaanay noqdeen saameyntoodii. Dad badan oo xaafadaha ku Tiimbo iyo ku nool ilaa suuqa Balka ilaa Raadeer ilaa baalkii inta ka dhexaysay saameyntan gaareen ilaa Mawlid Banjar. Saameyntaanu waxay ka yimideen daadadkii soo rogmaday, webigiioo buuxo, waadiyaashii oo aad u biyo keenay. Waadiyaashii keligii ku soo shubeen, keligii webigii meeluu ka gala ma lahanoo waa buuxiyaa. Niyow saameynta ugu badanna 99% waxaan aaminsannahay waxaa noo keenay biyo xireenka. Waayo biyo xireenka waxa laisdhahaya wax badan ha soo kordhiyo, ha laga hortago biyaha, dadka musiibada ha ka ilaalshaan. Laakiin hadda waxay noqotay 99% dadka magaalada Beledweyne jooga waxay ka cabanaan waxa waayin biyo xireenka. Waxay uga cabanaan webigii waa buuxsamaya. Anigaan hadda kula hadlaya abaare adiga 30 sano waa ku dhowaayay qiyaastii, magaalada Beledweynena waa ku dhashay. Waxaan soo marnay waqti biyobaxada ay iyadoo soo socoto qoray meel in loo mudo laleeyahay xaafadda reer Hebeley soo gaartay, siimo baa ku soo xigi jiray, waqti kalaa la sugi jiray, habeenkii in la baryaa, subax dambe haddana meel kale qorigii la suri jiray. Hadda waxay noqotay 1 saac ama 30 daqiiqo roobku haddii uu da'o waa iska daba imaanayaa. Biyihii saameyn badanay samaynaan dadkii masaakiinta oo ama kaamamkii ku noolaa ama dadkii danyaraay ama ku tiimo dadkii ku noolaay. 99% xalay dadaa ilmahoodii la bixi waayey, dadaa xoolahoodii la bixi waayey, dadaa waxay lahaayeenoo hantiya la soo bixi waayey.
Dad ayaa Allah ayaa naftii kula soo baxay. Hadda khasaare nafeedaa go'ay oo intaasaa goday ma dhihi kara, laakiin khasaaraha meeshaan ka dhashay waa khasaare aad u ballaaran oo hanti leh oo xoolo leh. Xoolo badanay daadku qaadeen, hantidii waa laga soo kala tegey, ilmihii wixii loo gudli lahay ama way hugsa lahaayeen waa laga soo tegey. Saameyntoodii aaday u badatay.
Xalay daadad xoogganaa ku dhufto magaalada. Xaafaddan ku tiimba ayaan deganahay. Alxamdulilah, nin hadda dadki waxba ma yeelin, laakiin biyuhu way soo barakaasheen. Dadku laamiga uu tuuran yahay, biyo xoogana soo qabtay, buuray ka soo daateen, keligaanay soo qaadeen. Waa u jeedaa, webigana waa buuxaa, dhibaatadaasaa jirto.
Waa garta, bal saameynta ka waran qoyskii oo xaafadahan ku noolaa bal ka waran.
Saameyn xooggan ay yeesheen. Biyaha waa soo afarta iyadoo lugta ay soo galeen, afarta dhinac ay ka mareen, waa gotoomiyeen, meel loo baxaa ma jirin. Roobabka markii roob xoogganaa yimid, keligaanay saba biyaha saba keligaana ku xiran, way soo qabtaan, keligay soo qaadeen, keligana buundada ka xiran, webigana wuu buuxaa. Marka fatahaad xoogganaa ka jirto, marka dhibaatadaasaa ka jirto magaalada.
Waa garta, qoysaska meelo u barakaceen ma heleen?
Wallaahi meel u barakaceen ma yaqaanin dadkan. Waa roob banaanka ka daa, laamigaana la soo dhoobay, nin walba meesha uu aadi karo aade. Ninka nin waa gotoonsiya, 80% waa gotoonsiya. Sababta waxaa waaye haa xilli dhaxaa roob daa deen, baawur iyo bajaad iyo qoys iyo ilmo kulli waa gotoomeen. Sababta meel aada ma leh, gaadiidku bixiya mala, waadiyaashii waa saas saas, waa irku waa kor ka daa, hoos waa ka socdaan. Marka nin meel aada male, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, laakiin alxamdulillah waa iska roob, waa iska dhammaan insha Allah.
Waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqay inuu iscasilo. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmahan ku shirsanaa Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen kaga hadlay xaaladda maamulka Hirshabeelle, iyagoona fariin u diray madaxweyne Cali Guudlaawe. Bayaanka laga soo saaray shirkaas waxaa ugu horeyn lagu sheegay Bayaanka laga soo saaray shirkaas waxaa ugu horeyn lagu sheegay inuu Cali Guudlaawe ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabeelle, iyagoona ka codsaday inuu ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xalliyo. Waxgaradka gobolkaas ee warkaasi soo saaray waxa ay sheegeen in Hirshabeelle ay kala go'day oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aysan midaysnayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxgaradkaasi in labada gobol ee maamulkaasi uu ka arramiyay ay yihiin gobollada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyagoona sababta dusha ka saaray madaxweyne Cali Guudlaawe. Qaybihii dambe ee bayaankan ka soo baxay waxgaradka oo xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamuud u akhriyay warbaahinta ayaa laga soo saaray qodobo kale ah in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka tanaasulo hogaaminta Hirshabeelle, sababtoo ah wuxuu qayb ka yahay caqabadaha maamulka, sidaas daraaddeedna xalka qayb kama noqon karo. Waa inuu iclaamiyaa shirweyne ay isugu imaanayaan dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Hirshabeelle si looga tashado dhismaha Hirshabeelle cusub. Waxa ay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si dhow ula socdo xaaladda Hirshabeelle. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo wararka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa Arbacadii sheegay in tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhaca Kenya tan iyo bishii Maars ay gaarayaan 181 ruux. Musiibadan oo ka dhalatay roobab mahiigaan ah iyo fatahaado ayaa sidoo kale burburisay guryo, wadooyin, buundooyin iyo kaabayaal kale, sida ay sheegeen saraakiisha Kenya. Laanqeyrta Cas ayaana Arbacadii sheegtay in shalay la helay meydka laba qof oo ka mid ah 48 ruux oo Isniintii ku dhintay daad qaaday degmada Mai Mahiu. Afhayeenka dowladda ayaana sheegay in tirada dhimashada oo markii hore ahayd 10 ay hadda gaartay 179. Ciidanka militariga oo kaashanaya eeyaha tababaran ayaana ka qayb galay howlgallada gurmadka ee lagu baadigoobaya dadka ku maqan daadadka. Meelaha howlgallada gurmadka ay ka socdaan ayaa sidoo kaleeto waxaa ka mid ah deegaanka Kitengela oo bal markaasi 2 mayl u jira magaalada Nairobi, halkaas oo guryihii ay qariyeen fatahaadda. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg warkii koobnaa aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale sidaa iyo nabadgelyo.